Waxaa eedaas qaadanaya halkaa wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba dowladda dhexaa qaadanaysa, madaxweynuhu u sarreeya, ra-iisul wasaaruhu ku xigo.
Waxaa weeye qaab qabiilaysan baa dad, maxaan ku rahdaa, beel ahoo reer Cismaan la yidhaahdo oo wax tabanayoo tabasho qabay ayaa shaarkii dowladda inta loo soo waday baa lagu dilayaa.
Waxaan matalaa gobolka. Lama rabo dadka in la suura xumeeyo, in si kale loogu adeegsado dowladdii iyo shaatigii dowladda iyo ciidamadii dowladda, in si khaldan loogu adeegsado lama rabo.
Jubbaland magacaas la yidhaahdo oo reer Jubbaland baan nahay baa lagu weeraray, weerar baa lagu ekeeyey. Weerarkii lagu ekeeyey guddoomiyihii waa kan halkaa ku dhintay, Caagane Elyaas, Allah u naxariisto. Waa tan dadka faraha badan ku dhaawacmay, waa tan lagu dhaawacay guddoomiyihii kaleeto oo, maxaan ku rahdaye, uu asagu xilka kala wareegay oo kale.
Inaan loo adeegsanin si khaldan ciidanka dowladda oo aan lagu dirin dadkii ay xukumeen oo ay dowladda u ahayn oo amnigiisa iyo nidaamkiisa iyo adyaalkiisa noloshiisa inay ayagu sugaan mas-uuliyaddeeda ay u qaadeen oo u dhaarteen, in lagu laayo ma doonayno.
Waxaasoo dhan samaynhayo waxaa weeye dowladda federaalke, hadday og tahay iyo haddaysan ogeynba, ayaa amarkaas bixiyey in la weeraro oo la laayo oo, maxaan ku idhaahdaaye, waxaa lagu dilhayana waa reer Jubbaland baan nahay baa lagu dilhaya.
Qaar ka mid ah dhaqanka beesha reer Cusmaan oo ka mid ah beelaha degtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxay si kulul uga hadleen dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Jubbaland, waxayna eed dusha kaga tuureen dowladda dhexe, si gaara mas-uuliyiintii halkaasi u soo idmatay. Beeshan oo ebelba tabasho ka ahayd habsaami qaybsiga siyaasadda halkaasi ayaa haatan waxay diideen in dadka reer Gedo la iska hor keeno, dagaalna laga oga halkaasi, waxayna dagaalkii Baardheere oo dhimashii dhaawacba ka dhashay ku eedeeyeen dowladda federaalk inay qaadayso mas-uuliyaddeeda, waxayna ku baaqeen ugu dambeyn inaan la iska horkeenin dadka walaalaha halkaasi dega, lagana shaqeeyo midnimada iyo wadajirkooda.
Shirkan waxaa weeye dhacdadaas ayuu ka turjumaya, ka hadlahayaa. Waxaan nahay annaga, anigu magacayga waxaa la yidhahdaa, waxaan rabnaa sida wax oga dhaceen meeshaas inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oo aan la wadaagno dhacdooyinkaas wixii meesha ka dhacay. Waxaa meesha ka dhacay guud ahaanba haddii Soomaaliya waa iska warqabtaa, waa is og tahay, niman dowladda federaalka ee maxaan ku rahdaa ka tirsan oo wakiil oga ahaa ayaa, maxaan ku rahdaa, dhibaato ka wado. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay degmada Doolow ka dhacay baad og tihiin, oo dadka ku dhinteen kuna dhaawacmeen, barakacana uu ka dhacay. Waxaa ku xigtay Buulo Xaawo oo iyaduna kadaalika oo wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed ay ogeyd, oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba ka dhaceen. Iyagoo marka meeshii degan ayay waxay yidhaahdeen marka Ilaahay haddaan laga wayn, dhalinyaradaas waxay istuseen in maaragtay qayla gardhaweysay baa la yiriye inay, maxaan ku rahdaye, ay warkoodii si u soo dhowaado. Maamulkii degmada, meeshii degmada looga arriminayay oo iyaga laftooda ay ka tirsanaayeen ayay tageen. Meeshii bay waxay yidhahdeen: "Annagu reer Jubbaland baan nahay oo halkaasaan anagu nahay maanta laga bilaabo." Sidii iyadeed markay marka dhacday oo arrinkaas uu dhacay, nimankii iyaga ahaa, ummadda Soomaaliyeed way og tahay, Jubbaland magacaas la yidhaahdo oo reer Jubbaland baan nahay baa lagu weeraray, weerar baa lagu ekeeyey. Weerarkii lagu ekeeyey guddoomiyihii waa kan halkaa ku dhintay, Caagane Elyaas, Allah u naxariisto. Waa tan dadka faraha badan ku dhaawacmay, waa tan lagu dhaawacay guddoomiyihii kaleeto oo, maxaan ku rahdaye, uu asagu xilka kala wareegay oo kale, ninka la yidhaahdo Macalin Xuseen Cabdullaahi Xalanaa lagu dhaawacay, wiilal kalaa lagu dhaawacay. Arrinkaasu nimanka marka halkaa lagu laynhayo waa nimankii Doolow inta ka soo, maxaan ku rahday, dhaqaaqay oo intaas soo socday iyo, maxaan ku rahday, meeshaan qabsaday bay ahaayeen, oo u soo dhintay oo, maxaan ku rahday, u dhaawacmay oo dhibaatadaas xoogga badan ay ku soo dhacday, oo saraakiishii halkaas qabsaday, ciidanka qabsatay bay ahaayeen. Arrintaasu marka waxaasoo dhan samaynhayo waxaa weeye dowladda federaalke, hadday og tahay iyo haddaysan ogeynba, ayaa amarkaas bixiyey in la weeraro oo la laayo oo, maxaan ku idhaahdaaye, waxaa lagu dilhayana waa reer Jubbaland baan nahay baa lagu dilhaya. Dadku deegaanka statekuna waa Jubbaland, dadkuna waa reer Jubbaland. Way ahaan doona, way yihiin, wayna ahaan doonaan haddii Alla idmo.
Ilaahay idamkiise waxaa weeye qaab qabiilaysan baa dad, maxaan ku rahdaa, beel ahoo reer Cismaan la yidhaahdo oo wax tabanayoo tabasho qabay ayaa shaarkii dowladda inta loo soo waday baa lagu dilayaa. Marka waxaan caddaynaynaa arrintaasu inay sidaas ahayd.
Waxaan matalaa gobolka. Lama rabo dadka in la suura xumeeyo, in si kale loogu adeegsado dowladdii iyo shaatigii dowladda iyo ciidamadii dowladda, in si khaldan loogu adeegsado lama rabo. Waxaad og tihiin gobolka degmadu inay maamul leedahay. Ragga hadda inuu isbeddelka ka sameeyo yaan ka mid ahay. Waxaan rabaa in si khaldan wax loo adeegsado oo dadka loogu adeegsado ma dooneyno. Waxaan rabnaa dadkii aan wakiilka ka ahaa baa halkaas wax la laayey iyo wax la dhibaateeyey looga dhigay dhaawaca. Waxaan rabaa dowladda dhexe, madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo. Jubbaland waa dowlad jirto ka tirsan stateka, waa deegaanka iyo dadka. Lama rabo Jubbaland baan ku duulay. Jubbaland haddii la sheegto, Jubbaland waa nahay, lagama cararayo. Waxaa eedaas qaadanaya halkaa wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba dowladda dhexaa qaadanaysa, madaxweynuhu u sarreeya, ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Ma rabno in dadkii deegaanka iyo bulshadii la iska hor keeno. Waxaan rabnaa dadka in la walaaleeyo, dowladda lagu soo xiro, la raaciyo, state midaysan oo ka tirsan dowladda dhexe hoos yimaada inuu noqdo. Arrintaas wixii meeshaas ka dhacay waxaa iskale eedeeda dowladda dhexe aan dusha u saaraynaa, ayadaana aakhriyi adduunba loo haystaa. Waxaan rabnaa sidii wax loo xallin lahaa oo xalkaas loo gaari lahaa dadkii deegaanka ka soo jeeday iyo odayaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii in lagala tashado. Hawshaas dowladda dhexaan ku eedaynaynaa. Waxaan oga digaynaa inaan dhib dambe ka dhicin. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guudo ciidamada, Generaal Odowaa, inaan loo adeegsanin si khaldan ciidanka dowladda oo aan lagu dirin dadkii ay xukumeen oo ay dowladda u ahayn oo amnigiisa iyo nidaamkiisa iyo adiyaalkiisa noloshiisa inay ayagu sugaan mas-uuliyaddeeda ay u qaadeen oo u dhaarteen, in lagu laayo ma doonayno. Waxaan nahay beeshii iyo mas-uuliyiintoodii iyo maamulkii ku matelay dowladda. Waxaan rabnaa arrintaas in si deg dega looga daba tago, tabashadu beeshu ay qabtay laga hadlo. Waxaan rabnaa dadka in wanaagga xilka loo qaybiyo, qolo walba waxay mudan tahay la siiyo, loo tanasulo. Dadku mas-uulka u yahay ma ahan jifadiisa, ma aha sida oo dhan buu mas-uul yahay ku matalaa gobolka. Dadka xilalka inuu u qaybiyo, wixii tabasho qaba uu ka qanciyo, waxii asagaa mas-uuliyadda gobolka dhan ku matala meesha. Hadduu mas-uuliyiintii kalena siiyo jifadiisa, dadku waa kacayaan, waa dirirayaan. Lama rabo marka barnaamijkaas. Waxaan rabnaa inuu nagala tashado, nooga yimaado, wixii uu geystay mas-uuliyaddoodana uu qaato.
Dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, deegaano dhaca duleedkeeda. Dagaalkaas ayaana la sheegayaa in khasaare kala duwan uu geystay. Haddaba si aan wax kaga ogaano dagaalkii maanta ka dhacay Xarar Dheere duleedkeeda, waxaa xilligan qadka taleefonka kaga jira degmada Xarar Dheere guddoomiyaha degmadaasi, Caseyr Ibraahim Mataan. Guddoomiye, ugu horeyn haddaad maqlayso, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigta, bal Xarar Dheere duleedkeeda maanta maxaa ka dhacay?
Waa mahadsan tahay walaalkayow. Sida caadada ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka iyagoo howlahoodii maalinimo isaga jira iyo la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga unbaa cadow yaroo isku dayay inay soo dhuuntaan waxay uga hortageen meel jirta magaalada 35 kilomitr. Kadibna khasaaro xoog leh u geysteen, cadowgiina dibay u carareen, Ilahay idankiisa.
Waata bal dagaalka maanta dhacay halkuu si gaar ahna kaga dhacay?
Meel la yidhaahdo bacadka korkiisa ah oo la yidhaahdo Faarax Aadan iyo ilaa nawaaxi halkaas ah oo kasii shisheeyo, dhul halkaas oo kasii shisheeyo oo deegaanka fog ee degmada Xarardheere.
Waata bal imise saacadooda marka dagaalkaas socday?
Ku dhawaad wuxuu socday dagaal 10 daqiiqo, 15 daqiiqo udhexeeya u ahaa. Run ahaantiina dee sideeda ummadda Soomaaliyeed wada og tahay, cadowgaasi Tabar badan iyo awood badan ay kusii dagaalamaan deegaanada kuma joogaan. Godadka ay ku jiraanna xilliyada qaar markay nolosha ku adkaato, sida hadda fursadda loogu diido oo kale, isku dayaan inay banaanka inta usoo aadaan sidii ummadda ay u dhibaatay lahaayeen. Ciidankoo marka xog ku filan haystay, Ilaahay qudradiis way ka hortageen waana diideen waxa ay wadeen.
Waata bal dagaalka marka maadaama tiri muddo saacado u socday, bal maxaa hadda khasaaro oo marka jiro dhinacyada wada dagaalamo ah?
Alxamdulilah, dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka way ka bad qabaan. Wax khasaare ah oo caawa ay soo gaaray ciidankaasi ma jiraan. Waana og tahay ciidan xog hayay inta ay kaga diyaarsan yihiin kuwa aan xog hayn oo cadow ah oo dhuumaaleysi iyo cabsi ku socda. Ayagana khasaarihii gaaray waktiga dhow ummadda waa u muujin doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waata bal sida nagu maqaalaa Shabaabku iyaga dagaalkan soo qaaday dabcan. Marka deegaanka hadda ad ii sheegtay dagaalku ka dhacay, waxaa la leeyahay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ma dhaafaan. Dabcan soo lama baahnayn inaad feejignaan samaysaan, adinkuna aad dagaal qaadaan?
Walaalkayo, waa mahadsan tahay. Horta haddii Shabaab caawa nimanka la yidhahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ay hayaan awood ay ku weerari karaan deegaanada muddo 3 sano iyo ku dhawaad, sida aan wada ognahay deegaanka Xaradheere iyo dhulka nawaaxigiisa oo dhan waa xor, neecawda dowladnimaana gaarsiisan. Waad og tahay sanadkii hore sidaan oo kale ayagoo iskuday sameeyey khasaarihii baaxadda lahaa ee la gaarsiiyey. Tanina waxba kama duwana. Marba haddii xogtooda la hayay, ciidan xogtiisa la hayo, ciidan wax weerari kara inaysan ahayn, tabar badanna aysan meesha ku hayn. Marka Ilaahay qudradiis dhawaanahana waad arki doontaan tallaabooyinka intaan kasii baaxadda weyn ee ciidamada ay qaadi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waata bal deegaanka Bacaadka Faarax Aadan marar badan ee dadka shacabka a maqleen. Marka ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka soo looma baahnayn inay xilligan ka dhaqaajiyaan deegaankaas, islamarkaasna ay u jihaystaan deegaano fara badan oo ay Joolo qayb ka tahay?
Niyahow, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unbaa jaangoyntiisa iskale su-aashaasi. Wax kastana waa qorshe iyo diyaar garow. Run ahaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba waxay u diyaarsan yihiin ku dhaqaaqida cadowga. Run ahaantii xilliga ay helaan amarka ugu dambeeyana waxay noqon doontaa deegaanada aad sheegtay deegaano muddo badan ba aan lagu dhibaatoon tegisteeda, wayna gaari doonaan Ilaahay idankiisa.
Waata ugu dambeyntii gunaanadka wareysigeena, maxaa hadda marka oo fariin ujeedinaysa oo ku aadan dagaaladan iyo sidoo kale shacab ku dhaqan Xarar Dheere iyo deegaanada hoostaga ujeedinaysa?
Shacabka reer Xaradheere iyagu mar walba attentionskooda iyo fahankooda dowladnimo wo u sarreeyaa. Dadkaasna haddii caaqibo leeyihiin muddo 15 sano ay gumaad iyo dhibaato ku hayeen. Maantayna guulaha ugu waaweyn shacabka degmada Xaradheere iyo nawaaxigeeda un baan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay sida ay dadka reer Xaradheere iyo deegaanada ku teedsan ay u baraarugeen oo nimankan cadowga ah ay isaga qaadeen, idinkuna waxaan in rajaynaynaa in tallaabooyin noocaasa aad qaadaan oo aad diidaan. Tabar badan ma lahan niman, awood badan haysta maanta ma ahan. Qalbigooda waa dilan yahay, caqligoodana waa dilan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna idan Ilaahay way ka xoroobi doontaa dhawaanaha soo socda, insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidaa daawateen wuxuu nooga warbixinaya dagaallo culus oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere una dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee degmada Xarar Dheere.